Waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Wa usalii wa usallimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Amaa bacd, weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Yuunis ama Yuunus. Waxaa noogu soo dembaysay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu rasuulka amray Ilaahay khayrkiisa inuusan wax kale u dhawaaqanin, waxaasoon wax anfacayn waxna dhimaynin. Haddaad samayso waxaad ka mid tahay daalimiinta. Sidaa ayaa markaa lagu yidhi: wa in yamsaska allaahu, haddii Ilaahay ku taabsiiya, bidurin dhibaatana, falaa kaashifa lahu, wax kaafaydi kara kaasi ma jira, ilaa huwa, asaga mooyaane. Ilaahay maahana cid kale oo kaa qaadi karta dhibkaasi ma jiro, mar haddii Ilaahay dhib kula doono. Wa in yamsaska allaahu, hadduu Ilaahay kula doono, bidurin dur iyo dhibaata, falaa kaashifa, wax faydi karaa, lahu kaasi ma jiro, ilaa huwa, asaga maahane. Ilaahay maahana cid kaloo kaa qaadi karta ma laha. Wa in yuridka, hadduu kula doono, bikhayrin khayrna, falaa raadda, wax celin karaa ma jira, lifadlihi, fadligiisa. Wanaaggaa iyo fadligaa iyo khayrkaa Ilaahay kula doonay cid kaa qaadi kartaayi ma jirto. Yusiibu, wuxuu ku asiibaa, bihi kaa man yashaa'u, qofkii uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Wahuwa Ilaahayna alghafuur, waa alla dembi dhaaf badan, alraxiimu, ee naxariis badan subxaana wa tacaala. Waxaana loo tilmaamayaa nafci Ilaahay nala doonayna xaasid kasta inuusan naga qaadi karin, dhib Ilaahay nala doonayna gacal kasta inuusan naga hortegi sii karin ama naga faydi karin. Waxaa la leeyahay haddii Ilaahay dhib ku taabsiiyo ou dhib kula doono oo imtixaan uu markaa yahay, wax kaa kaashifi kara, kaa faydi kara, kaa qaadi kara ilaa asaga maahane ma jiro. Wa in yamsaska allaahu, hadduu Ilaahay ku taabsiiyo, bidurin dhibaato, falaa kaashifa lahu, wax kaa faydi karaayi ma jira, ilaa huwa, asaga maahane. Hadday dhacdo qof inuu kuu yimaado kadibna kaa qaadana, Allah kuu sababay oo kuu soo adeejiyey, Rabbi dartiisaana lagaaga qaaday. Ilaa huwa. Wa in yuridka, hadduu kula doonana, bikhayrin khayr iyo wanaagna, falaa raadda, wax celin kara, lifadlihi, Ilaahay fadligiisa ma jiro. Yusiibu, wuxuu ku asiibaa, bihi kaa man yashaa'u, ciduu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Waayo wahuwa Ilaahay alghafuur, waa alla dembi dhaaf badan, alraxiimu, haddana naxariis badan subxaana wa tacaala. Ilaahay waa alla dembi dhaafa oo naxariista. Qul dheh: yaa ayuhannaasu, dadow, qad jaa'akum, waxaa idiin yimid, alxaqu, xaqii ayaa idiin yimid oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisuu idinkaga yimid, waa kitaabka Qur'aankee. Faman ihtadaa, qofkii hanuuna, fa innamaa yahtadii, wuxuu u hanuunay, linafsihi, nafsadiisa. Fa innamaa yahtadii, wuxuu u hanuunay uun, linafsihi, nafsadiisa. Waman dalla, qofkii dhumana, fa innamaa yadillu, waxa uu u lumay, calayha, korkeeda. Wamaa ana, aniguna ma ihi, calaykum, korkiina, biwakiili, mid aniga korkiina wakiil ka ahna ma ihi. Saa dheh rasuulkii Ilaahayo, nebigii Allow, waxaad dhahdaa dadow, waxaa idiin yimid xaq, waxaa idiin yimid Qur'aan, waxaa idiin yimid waxyi. Qul dheh: yaa ayuhannaasu, dadow, qad jaa'akum, waxaa idiin yimid, alxaqu, xaqii baa idiin yimid oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinkaga yimide. Faman ihtadaa, qofkii hanuuna, qofkii hanuuna oo toosa, fa innamaa yahtadii.
Waxa uu u hanuunay linafsihi, nafsadiisa, nafciga iyo wanaagga iyo khayrka iyo wajannada iyo nimcada ka ratibmahaya hanuunkaa uu qaatay iyo diintaa uu rumeeyey, naftiisaa intifaacsanaysa. Idan naftiisuu u hanuunay, waxtarka naftiisaa helaysa, nafciga iyo jannadana waa naftii. Waman dalla, qofkiisa dhuma, fa innamaa yadillu, wuxuu u dhumay calayhaa, korkeeda, naftiisa korkeeda uunbay markaa ahaatay dhumitaanka, ciqaab xumida iyo cadaabka ka ratibmahaya. Wamaa ana, aniguna ma ihi, calaykum, korkiinna, biwakiilin, mid korkiinna wakiil ka ah aniga ma ihiya. Wattabic, raac, maa yuuxaa, waxa la waxyoonaya, ilayka, xaggaaga raac. Wasbir, sabir oo dulqaado, xataa yaxkuma allaahu, ilaa Ilaahay xukminhayo, ilaa Ilaahay arrinta uu ka xukmiya, waayo wahwa Ilaahay khayru alxaakimiina, inta xaakimiintee wax xukmisa waa midka ugu khayr badan, ugu xukun wacan, uguna xukun caadilsani. Wattabic, raac rasuulkii Allow, maa yuuxaa ilayka, wixii xaggaaga loo soo waxyooday oo qur'aankan ku dhaqan oo raac oo qabso oo ummadda gaarsii. Wasbir, sabirna rasuulkii Allow, sabir. Waan u jeednaa dhibka iyo waxyaabaha ay kugu hayaan, aflagaadada iyo caayda. Shalay ku jeclaayeen, markii maanta laa ilaaha ila Allah dhaha aad tidhi oo Alle xaggiisa lagaa diray, kolkaasaa jinnoole iyo saaxir iyo Kaahin ay kugu bilaabatay. Waxay inkirayaan adiga kuma beenisana, laakiin daalimiinta aayaadka Allay inkiraayaane. Wasbir, sabir oo adkaysa, xataa yaxkuma allaahu, ilaa Ilaahay xukminahayo, wahwa Ilaahay khayru alxaakimiin. Intuu Ilaahay ka xukmiyo sug oo sabir, wahwa khayru alxaakimiin. Inta wax xukmisa Allaha u khayr badan waaye. Suuratu Huud. Huud suuraddeedu waa suurad makiya ayadana. Hadday makiye noqotana kama baxsana inay u hadlayso sida suuradaha makiyooyinkay u hadlaan: caqiidada, bacfiga, maalinta qiyaamaha, isi soo saaritaanka, aayaadka Alle, ku tadabburkooda, koonka waxa laga qalqay, carshiga weynaantiisa ayay ka hadli doontaa. Waxay suuraddu la dheer tahay suuradaha kale, dhowr qiso oo nebiyaalka ku saabsan ayay wax ka tilmaami doontaa. Kollay markaan suuradda gudaheeda galno yaan arkaynaa habkay markaa u hadlayso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam raa. Alif iyo laam iyo raa, Ilaahay baa ku cilmi badan saddexdaa xaraf, alifka iyo laamta iyo raa'da, muraadkuu ka ula jeedo. Kitaabun, kani waa kitaab, uxkimad, la sugay, aayaatuhu, aayaadkiisa, humma kabacdina fusilad, la kala saarsaaroo la cadcadeeyey, min ladun xakiimin, alla xakiima agtiisa, khabiirin, ee shay kasta khabiir ku ah, wax walbana guntoodii asalkooda og. Allaha saasa agtiisa ayaa laga sugay. Uxkimad aayaatuhu, aayaadkiisa la sugay, humma fusilad, kadibna la kala saarsaaray macaanidiisa, axkaamta ku jirta la cadcadeeyey, min ladun xakiimin, alla xakiima agtiisa ayuuna ka ahaadoo laga sugay, khabiirin, khabiir ah oo shay kastaa guntooda og. Anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin. Waxaa qur'aankan loo sugay oo wax walba loo caddeeyey waxay tahay inaydaan caabudin ila Allaaha, Ilaahay mooye. Innanii anigu lakum adinka minhu, Allaha xaggiisa, nadiirun, mid idinkaga digaya ayaan ahay, io wa bashiirun, mid bishaaraynayaan ahay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Inaadan caabudin baa kitaabkan loo soo dejiyey, Ilaahayna u sugay aayaadkiisa, loona kala caddeeyey, ila Allaaha, Ilaahay maahane. Innanii anigu lakum adinka minhu, Allaha xaggiisa, nadiirun, kid idinkaga digahaya ayaan ahay, wa bashiirun, haddana bishaaraynahaya. Wa an istakfiruu, iyo inaad dembi dhaaf weyddiisataan, rabbakum, Rabbigiin, humma kabacdina tuubuu, aad u towba keentaan ood u soo laabataan ilayhi xaggiisa. Yumatickum.
Wuu idiin raaxaynayaa Ilaahay mataacan raaxa xasanan ee wanaagsan, ilaa ajalin wakhti intii laga gaara musaman ee la magacaabay. Wayu'ti wuxuu siinayaa kulla dii fadlin, mid kasta oo fadli u saaxiib ahna, fadlahu fadligiisa. Wain tawallow haddiise aad jeesataan, fa innii anigu akhaafu waan cabsanayaa calaykum korkiina cadaaba yawmin, maalin cadaabkiisaan idinkaga cabsanayaa kabiirin ee markaa weyn, maalin weyn cadaab imaanaya oo dhacaaya kaasaan idinkaga baqaya. Istikfaar dalba oo Ilaahay dembidhaaf ka weydiista. Wa an istakfiruu, inaad dembidhaaf weydiisataan rabbakum Rabbigiin, uma kabacdina tuubuu aad u soo laabataan ilayhi xaggiisa. Wa an istakfiruu iyo inaad dembidhaaf dalabtaan rabbakum Rabbigiin, uma kadibna tuubuu inaad towba keentaan ood u soo laabataan, humma tuubuu inaad u soo laabataan ilayhi xaggiisa. Yumatickum wuu idiin raaxaynayaa markaa Ilaah subxaana wa tacaala. Istikfaarta iyo towbadu cadaabkay qofka ka akhirtaa, raaxo fiican buu adduunku ku noolaadaa, cadaab la'aan baa la noolaynayaa. Dembidhaaf weydiista kadibna xaggiisa u soo noqda. Wa an istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembidhaaf weydiista, humma tuubuu u soo laabta ilaahi xaggiisa. Yumatickum wuu idiin raaxaynayaa mataacan xasanan, raaxo fiican, ilaa ajalin musaman, ilaa wajashii iyo wakhtigii la magacaabay laga gaaro. Cadaab la'aan, carro alla la'aan yaad ku noolaanaysaan. Wayu'ti Ilaahay wuu siinayaa kulla dii fadlin, mid kasta oo fadli u saaxiib ah, qof kastoo siyaado samaysta, camal fiican oo badan qabta, fadlahu fadligiisii siyaadadiisuu Alla siin subxaana wa tacaala. Camalkaa siyaadada uu qabtay ajirkiisa, fadligiisa, dheeraadkiisa ayuu Rabbi siinaya. Wa in tawallow haddiise aad jeesataan, fa innii anigu akhaafu waxaan idinkaga cabsanayaa calaykum korkiina cadaaba yawmin, maalin cadaabkiisa kabiirin oo weyn. Ilallaahi Ilaahay xaggiisaa marjicukum noqodkiinu ahaaday. Meeshaad u laabanaysaan waa Ilaahay xaggiisa. Ilallaahi marjicukum wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii qadiirun alla kara buu ahaaday subxaana wa tacaala. Shay walba Ilaahay qadiir ayuu ku yahay. Alaa hooyaay, innahum ayagu yahanuuna waxay laabayaan suduurahum laabahooda, xabadyadooda ayay xumaan gelinahayaan oo ay ku laabayaan, liyastakhfuu say isu qariyaan minhu xaggiisa, inay ka qarsoon yihiin alla xaggiisay moodaan. Alaa hooyaay, xiina wakhtiga yastakhshuuna ay isku duubayaan hiyaabahum dharkooda, yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa yusiruuna waxay sirriyaysanahayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay bannaanka dhigayaanay iclaaminayaan. Innahu Ilaahayna caliimun alla caliim ahoo ku cilmi badan buu ahaaday bidaati suduuri waxyaabaha laabaha ku sugan, waxyaabaha xabadka ku jirana Ilaahay waa ku cilmi badan yahay subxaana wa tacaala. Alaa hooyaay, innahum yahnuuna suduurahum laabahoodaa shirqool iyo makri iyo dhagar bay ka gelin jireen, taasay ku laabayaanay ku qarinayaan. Intaa waxay leeyihiin waayahay aabay muuna ogaado Moxamed waa kaasaa waxaasaan samaynaye muxuu noo ogaan waayey. Xaalad noocaasay markaa tilmaamayaanay samaynayaan, ama markay xumaanta iyo shirqoolka diinka u samaynayaan way isqarin jireen, buse iyo waxyaabo inay isku duuduubaan iyo meel kale ay galaan saasay markaa samaynayeen. Waa kanaa bal muu noo sheeguuna ogaaday dhihi jireen. Alaa hooyaay, innahum ayagu yahnuuna waa kuwii laabahayoo ku xumaan laabaya suduurahum laabahooda, xabadkooday ku gelinahayaan xumaan, liyastakhfuu minhu inay iska qariyaan darteed xaggiisa. Calaa xiina yastakhshuuna, alaa hooyaay, xiina wakhtiga ay yastakhshuuna ay duubayaan hiyaabahum dharkooda, intay dharka isku duuduubaanay xumaan falaan ama nebiga aragtidiisa iska qariyaan, intay xumaan falaan bay leeyihiin away waa kaasaa waxbaan samaynay muuna ogaado. Markay dharka saa isugu duubayaan, yaclamu maa yusiruuna Waxay sirriyaysanayaan ayuu Ilaahay og yahay, iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujinayaan labadaba Ilaahay wax ka qarsoon ma jira. Innahu Ilaahayna caliimun, waa Alla ku cilmi badan, bidaati asuduuri, waxyaabaha laabaha ku sugan Alla og ayuu ahaaday subxaana wa tacaala. Wax ka cilan oo ka maqan ma jira, shay kastaa Ilaahay guntooda ayuu markaa og yahay. Hadday isqariyaan iyo hadday dhar isku duubaan iyo hadday qalbiga xumaan geliyaan, intaba Ilaahay waa isugu mid. Wa in yamsaska allaahu, hadduu Ilaahay ku taabsiiya, bidurin, dur iyo dhibaatana, falaa kaashifa lahu, wax kaa faydi karaay ma jiro, ilaa huwa, asaga maahane. Wa in yuridka, hadduu kula doono, bikhayrin, wanaag iyo nimcana, falaa raadda, wax celin kara, lifadlihi, fadligiisa ma jiro. Yusiibu bihi, wuxuu ku asiibaa, man yashaa'u, qofkii uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah ayuu fadligiisa Ilaahay siiyaa. Wahuwa Ilaahayna alghafuur, waa la dhaafid badan, alraxiimu ee naxariis badane. Qul dheh, yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'akum, waxaa idiin yimid, alxaqu min rabbikum, xaq ayaa Rabbigiin xaggiisa idinkaga yimide. Faman ihtadaa, qofkii hanuuna, fa innamaa yahtadii, waxa uun hanuunay, linafsihi, nafsadiisa. Waman dalla, qofkii dhumana, fa innamaa yadilu, waxa uu dhumay, calayha, korkeeda. Wamaa ana, aniguna ma ihi, calaykum, korkiina, biwakiilin, mid wakiil ka ahee. Wattabic, raac, maa yuuxaa, waxa laguu waxyooday, ilayka, xaggaaga. Wasbir, sabirna, xataa yaxkuma allaahu, ilaa Ilaahay kala xukmiyo. Waayo wahwa Ilaahay khayru alxaakimiin, inta xaakimiinta midka u khayr badan waaye. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Alif laam raa. Ilaahay baa yaqaana muraadkuu ka wato. Kitaabun, waa kitaab, uxkimad, la sugay, aayaatuhu, aayaadkiisa, humma kadibna fusilat, la kala cadcadeeyoo la kala saarsaaray, min ladun xakiimi, Alla xakiima agtiisana ka ahaaday, khabiirin oo shay kasta khabiir u ah. Anlaa tacbuduu, ha caabudina, ila Allaha, Ilaahay mooye. Inaydan caabudin baa saa loo yeelay, ilaa Ilaahay maahana. Inanii aniguna lakum, adinka, minhu, Allaha xaggiisa ayaa nadiirun wa bashiirun, kii idinkaga digaayoo bishaaraynaya ka ahay. Wa an istakfiruu, dembi dhaafna weyddiista, rabbakum, Rabbigiin, humma kabacdina tuubuu, u soo laabta Ilaahay xaggiisa. Yumatickum, wuu idiin raaxaynayaa, mataacan, raaxo, xasanan, oo wanaagsan, ilaa ajalin musamman, wakhti la magacaabay intii laga gaara. Wayu'ti, wuu siin, kulla dii fadlin, mid kasta oo fadli u saaxiib ahna, fadlahu, fadligiisa ayuu wax ka siinayaa. Wain tawallow, haddii ay jeestaan, fain tawallow fa innii anigu akhaafu, waan cabsanayaa, calaykum, korkiinna, cadaaba yowmin, maalin cadaabkiisa, kabiirin, ee markaa weyn. Fa innii anigu akhaafu, waan cabsanayaa, calaykum, korkiinna, cadaaba yowmin, maalin cadaabkiisaan idinkaga cabsanayaa, kabiirin, oo weyn. Ila Allaahi marjicukum, Ilaahay xaggiisaa noqodkiinnu ahaaday. Wahwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun waayo kii kara. Alaa hooyaay, innahum ayagu yahnuuna, waxay laabayaan, suduurahum, xabadyadooda, liyastakhfuu minhu, inay xaggiisa iska qariyaan darteed. Alaa xiina, alaa hooyaay, xiina wakhtiga ay yastakhshuuna, isku duubayaan, hiyaabahum, dharkooda. Yaclamu, wuxuu og yahay Ilaahay, maa yusiruuna, waxay sirriyaysanahayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxay bannaanka dhigayaan, muujinayaan. Innahu Ilaahayna caliimun, waa Alla ku cilmi badan, bidaati asuduuri, waxyaabaha laabaha ku sugan. Wamaa min daabbatin fi alardi ilaa cala Allahi risquha. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.